Waxay ahayd aniga oo lacagtii sita unba hooye maxaad sheegtay yidhi. Waxalla wixii aan hayay unbaan saa ugu tiri. Yaa aniga oo xitaa isa sii baadhbaadhaya oo isa sii egeegaya ayuunba gabadh tiri, ma inankaagii baa?
Anigu saw kan iminka ma sito. Walle iyo billa inaanan been kuu sheegaynina, gurigaygu ma foga. Baqdinna halkaa suuqa ma imaade, gaari yar baan wada kiraysanay annagoo dhowr dumaraa, gaariga yar baan soo wada raacnaa.
Khudraddu ma dalka mise waa dalka dibaddiisa?
Reer miyiga aad buu u liitaa, way baktiyayaan, waxba ma haystaan, biyo ma haystaan. Raxmadda iyo arsaaqdana boqorkaa bixiya.
Hooyo, soo dhawow. Sanaad suuqa ka shaqaynaysay?
25 sano.
25 sano. 25-kaa sano aad ka shaqaynaysay, wax dhibaato ah ama wax dhib ah maad la kulantay?
Ma waqtigii hore mise imika?
Labadaba.
Waqtigii hore maanaan wax dhibaataa maanaan arki jirin. Tuugtana had iyo jeer maxay hayday marka la soo dayay ciidaha oo kale la cafiyo, haddana marka dee dadku cawdaan waa la xidhxidhi jiray. Laakiin iminka xogaa amni darra ah ayaan dareensannahay, waayo xaafadaha iyagu annaga maba si suuqa kama sii foga, hase yeeshee bas baan soo raacnaa, baabuur yar baan isku kiraysanay annagoo dumara, waan baqannaa, gidaaraday wada taagan yihiin, dadka gidaarada lagu baadhaa. Marka amnigu sidii hore ma aha. Waxaan ka codsanaynaa markaa dowladda inay amniga sugto, tuugta xidhxidho, Oromada xadkiia ka baxday oo xadhkaha soo goosatay oo iyada laftarkeedu ka qayb qaadanaysa baadhashada, inay iyagana maxay hayday laamaha socdaalku, hay-adda socdaalku inay naga qabato, naga raafto wixii sharci lay hay-ad haysana meesheeda ugu maxay hayday ay hay-addu qaabisho, wixii suuqaa yaacayana ay naga qabato, sababtoo imika iyagaaba midiyo dhaadheer sitaa. Anigu saw kan imika ma sito. Walle iyo billa inaanan been kuu sheegaynina, gurigaygu ma foga. Baqdinna halkaa suuqa ma imaade, gaari yar baan wada kiraysanay annagoo dhowr dumaraa, gaariga yar baan soo wada raacnaa.
Waxaa loo soo kallahay dee haddii arsaaqad uun.
Arsaaqadu.
Haa dee ku khayr qabta oo suuqaa loo yimid. Islaan waliba xaafadeedii ka soo guclaysay. Islaan waliba halkii yaraa booskii yaraa gaadh bay tidhi. Wakaa xooluhuna waa nagu qaali, suuqu waa nagu xun yahay. Dee wakaa Ilaahay baana bixiya.
Oy, suuqa imse sanaad ka shaqaynaysay?
Wallaahi ilaa 8 sannadood waan joogay.
8 sannadood joogtay, maasha Allah. 8-daas sano wax tuuga ah maad la kulantay?
Haa.
Waay, bal ka sheekay qisadaa.
Qisadaa waxay ahayd aniga oo lacagtii sita unba hooye maxaad sheegtay yidhi. Waxalla wixii aan hayay unbaan saa ugu tiri. Yaa aniga oo xitaa isa sii baadhbaadhaya oo isa sii egeegaya ayuunba gabadh tiri, ma inankaagii baa? Yaa dabadeetana wax dhibaata lacagta xoolaha iga qaatay mooyaane, wax dee aniga jidhkayga ah waxba iimuu geysanin. Adigu way iska badnayd, tuug wuu iska badan yahay, tuug nacasku iska badan yahay, hase yeeshee wax dee dilaaya maan arag.
Waay, eeg, tuugtu way kala duwan tahay. Tuug baa intay inii timaado inigu tiraada maxay ahayday keen hooyo Naga iibiya wax message maran nii dirta, bal dhibaatadaas eed uga hortagtaan.
Naga iibiya. Eeg waa hooyo de ma garanaysa haddii ala odhanayo suu waxaani wax u socdo. Aad bay u badan tahay taas. Wuu kaa qaatay, waan kaa iibsaday, waan kuu diray, lambarkii baad u sheegtay, waad eegtay tii yar garanaysay lambarkii de inuu haddii ala odhanayo magacaagii waad eegtay, waa hadduu doono kaba noqdayba. Ya mana garanaysid wejigiisii iyo hadda muuqiisii toona. Dee iska teg, xaggaad u raaci?
Meelna.
Ya dee saasay adduunyadu tahay. Berigii hore dee suuqaasa dhaamay oo waxaan kudhi mabaad istabaynin.
Waa suuranta.
Iminka isagu soo xidhmayba.
Waata abaari jirto.
Waa run.
Labada dhinacba.
Run.
Soo maaha?
Haa.
Maadaama abaarta ay jirto, khudaarta sideed ku heshaan?
To. Khudaartu imika way adag tahay. Khudaartu imika aad bay u adag tahay, sixir barar baa jira. Maxay ta aad iyo aad buu dadka miyigu u liitaa. Maxay xoolihii iyo dadkii dhul ay isku dulbaktiyeen baa jira, wallaahi oo daawaday anigu oo isku dulbaktiyeen oo biyo baad la'aan ay isku dulbaktiyeen. Reer miyiga aad buu u liitaa, way baktiyayaan, waxba ma haystaan, biyo ma haystaan. Raxmadda iyo arsaaqdana boqorkaa bixiya, laakiin haddana dalkaaga dee in loo gurmado waad jeceshahay oo Ilaahay dee inagu isugu keen daray. Marka in Allahu maca saabiriin, raxmaddana Ilaahay baan ka baryaynaa. Maalinkan maanta dowladayada iyo dadkayaga iyo raggayada iyo xogogaaladayada idinkacana inaad ka warbixisaan oo naga warbixisaan baanu jecelnahay.
Hooyo, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Khudaartii qiimaheedii ma kor buu kacay mise hoos buu dhacay?
Kor buu u kacay, kor buu u kacay qiimaha khudaartu. Maxaan ku idhaha, badimika tamaandhadaas oo kale de waa geedkaa qoyanoo waxay ku baxaysaa, waa geed biyood, geed abaareed maaha. Way yaraatay, markay yaraatayna waa qaaliyowday. Daasada tamaandhadii waxay gaadhay 40,000 oo shilin, 45,000 oo shilin, 4 kiilo baana ku jira. Marmarka qaar 50-kay duqaysaa, marmarka qaar 60-kayba gaadhaa.
Marka hadda qofkii danyar ma iibsan karaa? Markaa kiiloogu wuxuu yahay 12, 13, 14 baa la siinaya. Dee qof danyar ma iibsan karo kiilo halkaa maraya.
Khudraddu ma dalka mise waa dalka dibaddiisa?
Deeto in dalkaa iyo in dibaddiiba way jirtaa. Horta sideedaba baradhada iyo maxaan ku idhahdaa waxyaabaha Itoobiya inooga yimaada baradhada ugu badan. Ma fahamta? Inagu baradho ma beerano, laakiin wixii kale waynu beeranaa. Waqtigana waa waqtigii waxa dalka la iibin jiray, hadday basal tahay, hadday tamaandho tahay, hadday qaji tahay, hadday kaabash tahay, hadday kaarar tahay, baytaraaf oo xilligii waxa dalka la iibin jiray. Laakiin maanta ma jirto dee wixii dalku.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.